Saalax Dheere dadka inta badan waxay ka aaminsan lahaa Saalax Dheere nin aad adag waay dadka badankooda, micnaha wax lagu xasuustaa Saalimsey raggii waaweynaa baa
Maya, dhowr qof baa weydiiyey, sax waaye.
Aad iyo aad.
Hadalkaagu waa sax.
Haye.
Horta dadka midaa ka maqan.
Si fiican.
Aniga Saalaxan ah.
Aad iyo aad.
Saalaxaan ahay, dabeecada Ilaahay siiyey, caqliga Ilaahay siiyey, wejiga Ilaahay siiyey, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas aan codeeyana Waa nin kaloo gooniye.
Waa nin kale. Aad iyo aad.
Dadka midda ka maqanaa waxay tahay ninkaas iyo aniga.
iyo adiga Aniga.
Macnaha inaan isku dabeecad, war xataa ninkaas ma dabeecad xuma.
Aad iyo aad. Ee filmku ku jira.
Nin Director ah filmkaan u dhiibtay.
Wuxuu yidhi doorkaas qaado.
Qaabkaas igu jir.
Aad iyo aad.
Fiiriya.
Si fiican.
Qaabkaas igu jir, khadiidnimadaas igu jiro.
Aad iyo aad.
Lacaguu ku siiyey.
Si fiican.
Asigii qabiidkan maaha, sheekada ah.
Sheekadaas ah, laakiin siga maaha.
Tan labaad wuxuu waa filim.
Aad iyo aad.
Filimka iyo dabeecadda shaksigana ma isla.
Labay kala yihiin.
Hadda ninkan oo Saamisirey dhahan waa qabiid ma dhahan dadku.
Si fiican. Aad iyo aad.
Indiya ninka uu caloosha jilcan waayo oo qof baahan hadduu arko intuuna bakti koor.
Aad iyo aad.
Waa ooyi jiri, waa ilin falalalalala.
Wax buu
waa ooya ha ninka uu caloosha jilcan waa.
Aad iyo aad.
Dadkan maxay dhahan bulus Saamsey dadka Waxaan ma jiraan, waa filim.
Qabiid waa, xalaal waa.
Ani magacaygu saddexan Saalax Macalin Cabdulle Xayle Faarax Masiiwada. Ilaa afka ku siiwada.
Waya aroos yaa tirin. Waxaa naga badan saddexda magac oo dhammaystiran oo keliya. Waayahay, Saalax Macalin maanta wuxuu barnaamijka ayuu qaraaxa ayuu marti ku yahay. Horta Saalax Dheer, marna bilowday dhinaca aflaanta inaad timaado?
Wallahi kaas haddii la isweydiiyo, aqangaar waa la mooyay.
Haye.
Aqangaaryaalo waa.
Marka sanadka ma xasuustaa ay kugu horeysay?
Saan u malaynaayo 1997-dii, 98-dii meelahaas inay tahay jeclaa, 97-dii dabayaaqadii.
Ayaad bilowday. Saalax, filimka ay kugu horeeyay ee aad turjumtay ma xasuusan kartaa?
Si fiican.
Haye.
Filmkaygii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahay film Jack Shariif iyo Adiib Bajuri ay kaa doorahay. Filimka waan hay waa hadda waa.
Weli waa xasuustaa maqan, laakiin ma xasuustaa doorkii aad ku lahayd iyo qofkaad u hadlaysay xilligaas?
Horta markii igu horreeyday oo aan microphone qabto ay ahayd,
Haye.
Nin askariya ayaa laga dhiibay.
Si fiican.
Ninkan aan isku baroweynahay askarigii markii la dhiibay.
Haye.
Okay, aan ku noqday askari, isla markiiba waa la dilay, laakiin filimka ku xigay.
Filimkaas wax yaraa gaabanaa ka gashay maadaama askari oo waqti hore dhimanaya aad gashay filimkaas. Haye.
Maadaama oo baroobadii aan ka soo baxay, filimka ku xigay ay luquntii geliyeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
De ninka raggaana shaqadii loo dhiibay waxaa loo baahan yahay inuu kasoo
Inuu kasoo baxo doorkiisa. Aad iyo aad. Saalaxaana taa koley waad kusoo bixaysaa, taas waan hubaa.
Sax.
Aad iyo aad. Filimkaas marka ma xasuustaa oo labaad oo door weyn lagu dhiibo aad kasoo baxday?
Inuu aan qayn yahay jeclahay.
Filimkii?
Aan qayn inuu yahay jeclahay.
Aad iyo aad. Oo markaas aad u hadlaysa laadarka.
Waxaa may Raag Barbar nin la yidhaaha.
Aad iyo aad ayaad u hadlaysa filimka. Saalax, studio kugu hore aad kusoo baxday studioha marka ahaa?
Stuudiyeenna caanka ahaa, dhammaan asxaabteydii waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Studio Alfagi dhammaan intii aan isla shaqeyno weli dal iyo dibad jira waan salaamayaa. Waa ragga asxaabta aan ku dhaarto.
Si fiican.
Xaqiiqo aniga Saalax ahaan waxaan aaminsanahay marka tol la yidhaahdo, waxaa kugu tola ninka aad badana isla shaqaydiin.
Aad iyo aad. Oo shaqo wadaag aad tihiin.
Shaqo wadaagga aad tihiin.
Aad u weyn.
Dad oo maya tol, nin walba tol wuu ka dhashay oo qabiil wuu ka dhashay.
Tan qabiil maaha, midka shaqo wadaaga ah.
Laakiin Tolka dhaladka waa ninka aad isla shaqaydiin ama qofka dumarka aad isla shaqaydiin ayaad isku eheltiin.
Oo Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxaan dareemaa.
Laba maalin markaan kala maqnaano asxaabtaas in wax weyn oo culaysa maaragtay ay saaran yihiin ama wax weyn aan dareemayo.
Si fiican. Aad dareemayso. Si fiican, aad iyo aad.
Ha badnaadaan asxaab fara badan waa la soo shaqeey, laakiin specially asxaabtaas waa asxaabtii oo aan isla soo kifaacno.
Aad iyo aad. Saaxiibada aad filimada soo jesheen, yaa dada oo qofkaas leedahay kugu baxdo dhinaca filimada, ha noqdo actor inuu hadlo ama ha noqdo inuu hadlo dhinaca laadirnimada xitaa, yaa ka heli jirtay?
Wallaahi aniga si qaasa qofna aniga uma weecanayo, laakiin
Aad iyo aad.
asxaabta kulli waa soo keena bixi jirta. Team work waxaan ahayn aan caadi ahayn oo isfahmi.
Oo si fiican u wada shaqaystaa.
Si fiican.
Aad iyo aad. Filimadaada ayaan gudageli doonaa oo aan soo qaadanaynaa. Filimka dabcan waxaa sameynayaa Afarta Caasi, Salmaan Khanna uu ku jiro oo aad adiga u hadlaysay Amitabh Bachchan.
Si fiican.
Filimkii Barbar. Aad iyo aad.
Si fiican.
Aad baad u xasuustaa hadda xilligaana waxaa jilaysay jaceyl.
Aada weyn. Jacayl keliya ma jiray, waalidka wanaagsan.
Si fiican, ay aad iyo aad.
Horta fiiri, erayga jacayl la yiraahdo nin iyo naag shukaansaa keliya maaha.
Si fiican, waa jeceyl family oo qoyskaaga.
Family, qoyska.
Aad iyo aad.
Ee tan kale, jacaylka lagu sheegay, fiiri, ninka wax dila maaragtay waa qayb jacayl kamid moogta adiga.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninka oo maxaa la dhihi lahaa, jacaylku waa fara badan yahay, nin iyo naag jeclaanaa keliya lama yiraahdo.
Aad iyo aad. Waa jecel dhinac, jecel waalid ha noqdo, jecel si saaxiibtinimo ha noqdo.
Ha. Marka filimku wuxuu ka hadlaa family.
Aad iyo aad. Family, dad caswaaldeyn ah, qof waalid ku roon iyo waalid ilmihiisa jecel, laakiin ilmihii iyagu caswaaldeyn ay yihiin.
Adiga filimka waa si fiican waa u fiirsan malay.
Aad iyo waan fiirsaday, aad iyo aad.
Caldheere wuxuu ahaa nin shaqaala,
Aad iyo aad.
nin ceyr agtiis ku noola oo shaqaala dowla waa weliba.
Si fiican.
Afar wiiloo dhalasaan jeclahay.
Aad iyo aad, waa afar wiil.
Afar wiil iyo hooyadood aa guri ku sugaaya.
Aad iyo aad.
Afartaas wiil lacag bangi uma oo nin shaqaala dowla oo mushaar ku nool oo ah.
Si fiican.
Habeenkii markuu gurigu soo hoydo, canug walbaba wixii uu sheegto ugu soo geda.
Aad iyo aad.
Koo farmaajo wuxuu leeyahay, farmaajaan u baahanahay, koo caanakoosaan u baahanahay, koo xalwaan u baahanahay, koo wax koo midba wax uu sheegay.
Aad iyo aad. Mid walba wax walba uu dalban jiray
Canug walbaba inuu wuxuu jecel yahay oo ku qanciyo oo macnaha uu ku dadaalayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Okay, ninkii saas ahaa maxaa loogu abaalguday markii uu koriyey ilmihii ay waaweynaadeen, waxbarashadoodii aswaabteenay ku noqdeen afartii wiil. Waxaa uga qayr roonaaday
Aad iyo aad.
wiil agoon ah oo meel ka soo qaaday oo koriyey.
Oo soo korsaday oo Salmaan Khan ahaa ninka.
Ha.
Aad iyo aad.
Qisada marka filimka waxay ka hadlee xaqiiqada, waxay tahay qisadu waxay ka hadle owlaadda adiga dhiiggaaga marmarka qaar waxaa ka wanaagsan midda aad soo korido.
Waa mid xaqiiqa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Qisada filimka saas waay.
Waaya, filimkaas ereyada qaar ma ka xasuustaa?
Wallaahi waa badan yihiin, hadda hadalka aan kugula hadlayaa kamid ahaa.
Aad iyo aad. Ha. Mar waxaa jirtaa oo Cali Dheere la kala fogeynayo iyo sidoo kale Hema Malini
Waa jirtaa.
oo qadka telefoon ay ku wada xiriirayaan, oo leeyahay cundheeryaha maanta ku tegay, telefoonka laga wada hadlaya, laakiin ugu dambeyn.
Adii warar badan aa jiro oo laisdhaadhaafsanayo, laakiin hadda meeshaan soo koobi karo maadaama barnaamijku
Aad iyo aad. Waaya, bal Saalax waa daawan doonaa. Aad aad iyo aad.
dadka shaashaday ka arki doonaan.
Waayahay, bal waxaan markan daawan doonaa filimkii Cali Dheere iyo sidoo kale Afarta Caasi oo ku jiray Salmaan Khan. Cali Dheere oo u hadlayo Saalax Dheere, daawasho.
Halo.
Waa aniga.
Meeqa saacan taleefankaaga sugaaya? Nabad ma ku tagtay meesha adiga? Xaaladaada iiga waran bal. Aniga caawa la'aantaa waa seexan waaye. Waa markii iigu horreysay oo adiga oo iga maqan. Maxaa la aamusan tahayne? Ila hadalno.
Aniga haddaan inta joogo, adigana aad xagga joogto, nolosha macanteeda aawo.
Ku leedahay gambaleelka intaan yeerinba heeganaa taa waa fure.
Adiga gambaleelka yeeri ama ha yeerinin, cagaaga hadday ay soo shanqaraan, gambaleelka qalbigayga ayaa yeeraya.
Dawlad habsi.
Maya, maanta hab ma jirto.
Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa
Aniga waan kaa xanaaqsanahay.
Waa fahmay. Alloor anna col ayaan ka ah.
Maxaa ku xanaaqday?
Adiga ii sheeg marka hore.
Maxaa iigu hambaliyeen weyse saaka adiga?
Yaa.
Ii sheeg.
Adigaba saakama adiga ay hambaliyey. Waad hilmaantay adiga dhanba.
Aniga maan ku hilmaamay?
Haa.
Soo bax, wax soo arag. Fiiri bal halkan. Maanta oo dhan gurigan ayaan kala habeenayay, toortaan xataa kuu sameeyey.
Ama adiga ma ku habeeno?
Adiga maba ii iloobin miya?
Inaad neefsato ma iloobi kartaa? Taasaad ila mid tahay aniga. Adiga ka hor aniga waan iska noolaa mooye, qalbigayga dhaqdhaqaaqiisa wuxuu bilowday markii nolosheeda aad ku soo biirtay. Been kuu sheegi maayo, maantana waa maalinta nolosheeda aan xusi doono.
Waxaan kuugu hambalyaynayaa sanad guurada guurkeena 40aad gacali.
Yaa, sanad guuradii 40aad maa tiri? May, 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 ma anfacayso. Adiga wejigaaga markaan fiiriyey 17 jir ayaad weli tahay, laakiin aniga wejigayga ma fiirin. Fiir gacalis, maxaad ka qabtaa haddii nalka intaan dansanno, shumac khafiifa aan shidanno, labadayna aan baashaalno, weliba shaambeenka labadayna le aan cabno?
Maantadan ba yaab waa arkay. Haddii aan kula kaftamo, hadda aniga qadar oo stuudiina waxaan joogaa yaabkii la yaabka badnaa waxaa fiiri hadda stuudiya aad soo fadhiiday adiga najiiba aan kula yaabay. Stuudiyaa soo fadhiisata hal saacan kursigaan ku fadhiyey. Aad soo fadhiisinayday, aad waxaad aaday turuuka iyo labis.
Si fiican waa soo diyaarina, adna saalaxa tahay.
May hortey, maxaa soo diyaarinaysa?
Adaa kugu maqnaa intaas.
Yah.
Saalax raadintiisa ku maqnaa.
Okay, yaabku waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ma kugu sii adkaynayo, wax kaloo aan kula yaabo waa arkay, laakiin
May kornaga hoosa.
Bas. Wallahi yaabku waa iska badan yahay saaxiibo. Saacad walbaba oo kaa hortimaada waa yaab.
Aad iyo aad.
Maalin waxaa ila yaab badneed anigoo tiya tuugi iila indha adka intaan tuug nacas aan arkaya, tuug nacas macnaha.
Aad iyo aad. Tugnacas, aad iyo aad. Ha, tugnacas.
Waaweynka maaya oo bangiyada dhaca.
Maya, tugnacas
Sida oo mobeelada iyo
Mobeelada iyo guryaha soo booda iyo oo baabuur sax la qaadanayo kuwa jaabsiibka.
Mobeelada iyo jaababka iyo kuwa dafadsada maarka.
Aad iyo aad. Tugnacas, ha.
Tuugi iila yaabka badnaa aan ayaan dhexdaasa waxaan ku arkay gurigooyinka darbigooda ayagoo afaray nin boojeeya baabuur wata.
Si fiican. Kor ugu jidaa marka adiga.
Ma markay isqabsadeen, annaga meeshaan maraynay, markay isqabsadeen buuqyaan kusoo jeesan. Waxaa ila yaaba horta miskiinka daaqadda baabuurka fureed waa la boojiyey.
Midaa inta kasoo istaagay, kuwa kana daaqada kale taagay macnaha.
Haa.
Aad iyo aad.
Mobailkaa dhag laga siiyey, horeyuu ka fahmay. Ninkii mobailka qaaday wuu qabtay.
Aad iyo aad.
Meel ma aadin. Waxay isku dayeen laba kale in ay boojeeyaan oo Ay u hoosaasiyaan ama mobailka u dhiibo.
Intuu maxaa ku maqan yahay?
Waxaa ila cajiibays tuuga may tuugaas meesha oo mobailka geliyey waana la hubaa asaa siday.
Si loo sii Sax, aad iyo aad.
Asaana haay. Si beer aanan u baarin malaha.
Aad iyo aad.
Meeshuu geliyana kaala sheeg.
Ma ka weysin?
Labadii Haa, labadii kalena waa baarnay, waa ka weynay.
markuu qaaday. Si kasta.
Mobailkiina wuu qaatay, waa la hubaa.
Meeshuu jirana si kasta u Koofid meel abuurtay waxyaabaa.
Meesha uu geliye aa ila cajiiba. War koofi maxaa waa macalmatuntiisaa si macayl oo laalaabo geliya xataa ma dhahay. Waxaan idhi axadkan bini aadmimaa jin waa.
Aad iyo aad. Qaabku hadduu qaatay waa laga waayay wixii.
Ninkaan ma dhaqaaqin, dharka waa laga dhigay, waa la garaacay si looga dhalin, haddana waa ka weyn.
Waa la iska dhaafay.
Faraha looga qaado, maxaa samaynaya?
Ama baabuurkiisa lagu tuuray.
Wallahi ma aqaan, laakiin ninkii in aan ka baarnaan ogaa mobailkan oo qaaday.
Aad iyo aad. Waaya, tuunacaas inta badan u badan.
Ha ugu badnaadaane Xamarweyne iyo dhinaca iyo Taleex iyo Lambar Afar iyo dhulkaas.
Maya, annaga tuug reer magaala.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga xaafadiina tuug oo xoog bato very farala.
Idiga laakiin dhicin waa reer
Reer magaala haddii lagu qabto xariif uu qale ku leeyahay.
Saalax Dheere dadka inta badan waxay ka aaminsan lahaa Saalax Dheere nin aad adag waay dadka badankooda, micnaha wax lagu xasuustaa saalibsey raggi waaweynaa baa qashaa.
Maya, dhowr qof aa weydiiyey, sax waaye.
Aad iyo aad.
Hadalkaagu waa sax.
Haye.
Horta dadka midaa ka maqan.
Si fiican.
Aniga Saalaxaan ah.
Aad iyo aad.
Saalaxaan ahay, dabeecada Ilaahay siiyey, caqliga Ilaahay siiyey, wejiga Ilaahay siiyey, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas aan codeeyana Waa nin kaloo gooniye.
Waa nin kale. Aad iyo aad.
Dadka midda ka maqanaa waxay tahay ninkaas iyo aniga.
iyo adiga Aniga dhigaa.
Macnaha inaan isku dabeecad, war xataa ninkaas ma dabeecad xuma.
Aad iyo aad.
Nin director ah filkaa ku dhiibtay.
Wuxuu yidhi doorkaas qaado.
Qaabkaas igu jira.
Aad iyo aad.
Fiiriya, qaabkaas igu jir, qabiidnimadaas igu jiro.
Aad iyo aad.
Lacaguu ku siiyey.
Si fiican.
Asigii qabiidkan maaha, sheekada ah.
Sheekadaas ah, laakiin siga maaha.
Tan labaad wuxuu waa filim.
Aad iyo aad.
Filimka iyo dabeecadda shaksigana ma isla.
Labay kala yihiin.
Hadda ninkan oo saamisirey dhahan waa qabiid ma dhahan dadku.
Si fiican. Aad iyo aad.
Indiya ninka uu caloosha jilcan waayo oo qof baahan hadduu arko intuuna bakti koor.
Aad iyo aad.
Waa ooyi jiri, waa ilin falalalalala.
Waxbuu
waa ooya ha ninka uga caloosha jilcan waa.
Aad iyo aad.
Dadkan maxay dhahan bulus saamisay dadka Waxaan ma jiraan, waa filim.
Qabiid waa, xaraam waa. Si fiican.
Ninka maaha.
Aad iyo
waa bilaal Nana Patekarkaan maaragtay.
Nana Patekar.
Nana Patekar ninkaas gurigiisa saxaafaddu ma ka baxdo.
Si fiican.
Waxaynan uga bixin.
Waa nin dhib badan.
Af may afkaba isma saaro, waa nin Waa war badan yahay, waa koomikiiste.
Hadal badan. Aad iyo aad.
Waa nin oo maxaa la yidhaha kii caajisaya baa soo gurigiisa yimaada.
Maanta dhan saxaabada iska jecel waa lasoo qabanaa agtiisa. Haye.
Ayagu su-aal ku soo celinaya ay maanta oo dhan ku qoslaya.
Nana Patekar ayaa ku xasuusta, waxaa jirta filmo badan oo keenay. Tusaale filimkii Yashwant oo kale oo door weyn uu ku lahaa oo adiga oo hadlaysa inta badanna Yashwant filmadiisuna adiga caanad ku tahay. Saalax Dheere, Yashwant filmadiisoo kale filimka kugu xasuusta dheer maxaad ka xasuustaa? Inkastoo filmadiisa ay kala Filimkaa la yidhaha.
Horta Yashwanti ninka la yidhaha filim. Filim.
Isagu waa Nana Patekar.
Yashwanti la dhaho
Aad iyo aad. Si fiican oo isku soo baxay.
waa Filimka ugu warka badnaa maya, filimka horreeya kusoo baxay filimkaas Yashwanti la yidhaahdo, filim Qaamuus la dhaho oo dhagool matalayo oo lagu soo aayaa jirta.
Aad iyo aad.
Oo asiga Salmaan Khan isla wadaan.
Si fiican.
Taageerayaashiisa waxay dhahaan, dhegeyso, adiga directorkiina waa lagu caayay, asna waa lagu caayay. Waxaa la yidhi, saaxiibow, annaga adigan warkaaga rabnaya la yidhi.
Haye. Aad iyo aad.
Salmaan Khan amiina dhagoolka maxaa looga dhigi waa filimkaas waxaa la qaamuusaa la dhahaa.
Qaamus, ha.
Aamus, aamusnaan waa.
Aad iyo aad.
Okay, war maa rabtiinuu yidhi.
Haye ha.
War maad u xiis qabtiin?
Haye.
Wuxuu yidhi, anaa laabjeex guridaa laabjeex.
Si fiican. Haye.
Filimka labaad, filimka warkiisii iyo kaas warkiisii, filimka labaad ka fiirsaday.
Wixii war xagga Haye.
Filim Yashwanti la yidhaahdo. Aa filimkiisii labaad.
Wixii war xag soo baaqda intuu ku buuxiyey wararkii baaqdan. Haye.
Nafis maxaa laga dhigaa mataqaan?
Halaasa nafisa.
Aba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 .
Maalintaas meeqa galaas biyaha kugu maqan maalinta Galaas
Galaas. Galaas ah fuusa biyo, fuusa.
Waxaa
Ama ha war badnaado ama yuun war badnaan, meelaan saaray.
Aad iyo aad.
Meelaan saaray wuxuu ahaadaba.
Maxaad ku xasuustaa filmkaas?
Ya.
Ereyada qaar ku xasuusta waxaa ka mid ah?
Waa badan yihiin.
Haye.
Waxaa ninkaas waxaad moodaa horta wararkiisa dhan waa warar oo aan caadi ahayn. Asiga nin istiraan waa nin mucjisa, waa nin aad u cilmi badan.
Si fiican.
Waxaad moodaa Mararka qaar inuu dadka waalan inuu la sheekaysto.
Aad iyo aad. Marka qaabkiisa si fiican loo gudagalo.
Fiiri.
Waxyaaba ku
Adoo hadalka sugaayo qaabaad uga sugayday, qaab kale wax kugu sheegaya.
Meel
Waana sax.
Si fiican.
Waana sax. Wararkiis waxaa ka mid ah, fiiri, wuxuu yidhi waxaa dhibayay marka filinka nimankan oo wasiirada maaragtay.
Aad iyo
Dowladdan Indiya musuqa aada ugu badan yahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Nimanka wasiirada waa qaab daran yihiin, waa dad musuqooda aada u badan yahay.
Aad iyo aad.
So wasiirada dhibaayo ilaa iyo madaxda, ase nin askariya.
Aad iyo aad.
Wuxuu neceb yahay waxa la yidhaahdo tug waa neceb yahay.
Si fiican.
Tugi asiga aragtiya ka dhexaysa dil.
Aad iyo aad.
Waa boolis markaasi.
Haye.
Asigii taliya ciidanka luguntiisu gelaya, wuxuu leeyahay, no, waxaan kuu sheegaa, ammaan isii, askartiin ma rabo. Maxaa jira haddaba yatirinuu leeyahay tuug wasiir ka dambeeyo, aniga waa soo qabanaa, sharcigan geynaa, maxkamadaa la geynaa, maxkamadii wasiiraa ka dambeeya, garsoorkiyaa lala hadlaa, meesha xabsi in laga geeya aan ka sugayo ninka suuqobayga horeeyaabe.
Aad iyo aad. Waxyaaba bale.
Okay, ninkaas ani may dhaafaa wey, waa maya.
Maya.
Tug labo.
Si fiican.
In xabsiga kuuraayo, in uuna baalootadeeda uuna ka badbaadayn.
Aad iyo Sax, labadaas mid.
Oo aragti aan ku tooganayo, xaashi ma igu saxiixe, may mao iyo daa hawshii.
Aad iyo aad.
Okay, wuxuu leeyahay waxaad doonto samey. Tuugadii horta asigaa shaqada laga helayaa, tuugadii asay doonto wadankii samayn.
Si fiican.
Markay ka sameydo waa loo soo baahanaa.
Aad iyo aad.
Markii booliska waa la karkariy.
Si fiican.
Tani wuxuu leeyahay waxaad doonto samee.
Haye.
Ninkan tuugadii askarta wuxuu leeyahay dhegeysta, jaakada u qaybinaa, tan bullet proof aa la dhahaa uu leeyahay.
Haye.
Xabadda waa kaa waabidaa, feerahaaga
Wax ma gaarayaan.
Waa gaara, xabadda waa kaa waabine, dhaawac culus ma kugu sameynaya.
Si fiican, dhaawac
Laakiin marmarka qaar way ka soo dhex baxeen.
Aad iyo aad iyo aad.
Suufidaana qabsada.
Haye, idana proof
Xabadda waa kaa waabine wax yar, laakiin Waa ka soo bixi kartaa.
waa kasoo bixi kartaa. Aad iyo aad.
Yaa dhimasho diyaar waa uu leeyahay. Ninkaan diyaar waa haddaba saldhigaa joogtaa iga.
Si fiican, haye.
Risaas baalka qoryahana qabsada uu leeyahay.
Si fiican.
Tuugaad aragtiin iima soo qabaysiin uu leeyahay, inta ka toogta uu leeyahay.
Haye.
Aawo ninka tuugada soo qaban leeyahay, niman xataa gacmaha taagay uu dilaa no.
Aad iyo aad.
Sharciguna ma sheegaya ninka hadduu saan uu yidhaahdo inaad dishid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xabiisoosaa wuxuu leeyahay waxaan geynaa maxkamadda, maxkamaddana beri waa soo daynay.
Si fiican.
Jiirow ila gelaya aan toorey ama aan basoorada uu Inaan dilaa rabno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sharci ma ii jeeda.
Sax.
Wuxuu kaloo oo dhib ku dhigay wasiiradii, wuxuu u galayba xafiiska.
Haye, muxuu leeyahay?
Oo naqaska ku celiyay. Filmkaas flop wuxuu uga noqday baawarka saa'idka.
Ha, isaga isagoo Sax, waa isagoo askari xun ah.
Flop uu ka noqday. Oo wasiirada heer ay ka cabsadaan.
Oo wasiiradii ka wanaagsan Si fiican.
Laakiin saasaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Filimkaas ayaan daawan doonaa, Saalax Dheere, oo adiga aad u hadlaysay Nana Patekar. Daawasho wacan, saaxiib.
Dheer oo wasiirada isku sheegayana dadka masaakiinta waxay u khudbayaan wax baan idiin qabanaynaa, markay danahooda gaaraanna way ka seexdaan, dadkana kabacdi way iscunaan. Eygaan annaga dooranaa dib noo qaniina, annagana qorraxdaan istaagaynaa, waan qaylinaynaa markaan dooranno oo codka aan ugu shubnana meel cad ayuu nooga dhaqaajiyaa danihiis markuu gaaro. Waxaad arkaysaa wacal wacal dhalay oo dunida ku raaxaysanaya, annagoo muwaadiniin xalaal ahna oo waddankeenna Hindiya joogna ayaan ku raaxaysanayn. Waxaad arkaysaa hal kaneeco oo ruux bili'aadmiya nafsadiisa khatar gelinaya. Haa, isdila isdila, falkaan oo dhan waxaa ka dambeeya dembilayaashii aad qorraxda u taagneedeen oo codkiinna adigu shubayseen ayaa falkaan oo dhan ka dambeeya.
Waxaa loo baahan yahay adinka inaad ka hor tagtaan, laakiin ma ka hortegi kartaan, waayo waxaa idin mashquulinaya hal kaneeco ayaa adinkoo dhan idin mashquulinaya. Waa hal kaneeco oo yar. Dadka Hindida oo diinta Muslimka iyo diinta Bagwaanka isku dagaalayay, dadkaas waxaa uga dhintay kumanaan kun, kumanaan kunna way uga dhaawacmeen. Anigana waxaan raadinaya ninkii ka dambeeyey dagaalkaas, laakiin nasiib darro ani ninkaas ma helayo, waayo waxaa ka dambeeya kaneeca xun. Kaneecadaas oonan la helin wax nabada ma ka dhacayaan Hindiya. Dulmiga kaneecadaas intuu dhaafo bini'aadmiga ayuu wuxuu u soo dhigtay xawayaanaadkii. Kaneecadaas aniga ma ka harayo, xabsigaanna ma ku sii jiri doono. Kaneecadaas meel kasta ii joogto anigu waan raadinaya kaneecadaas, sinaba ugama harayo. Kaneecadaas waxay moodaa dadkoo dhan in la iibsan karo, laakiin fikrad ahaan waxaa ka maqan inay waddanka joogaan dad muwaadiniin ah, sidii geesiyaashii u soo halgama waddanka oo xornimada u dhaliyey oo Ingiriiska ka xureeyey waddanka oo Gaandi horseed ku ahaa, niman lamida inay waddanka joogaan ayaa ka maqan kaneecadaas. Waa laga qabanayaa kaneecadaas waddanka, waa laga qabanayaa.
Saalax iyo shuntii adigana waxaa la moodaa laba Saalax oo kale leeyihiin oo kale. Qaabka afkaas kula keenaysan dee waxaan u malaynayaa ragga filimada turjumay xitaa naftigooda in isku yaqaanaan qof kastii qofku ku fiican yahay ee loo dhiibayo. Saalax, filimadaada waa bad. Haddaan soo qabano sida filimkii Sooryavanshi, laba Caldheere, dabcan labadaba adigo aad u hadlaysay filimkaasoo dabcan filim qisa cajiib ah oo ay ku jirto. Maxaa filimkaasi ka xasuustaa qisa ahaan markaad turjumaysay, waxyaabihii filimkaasi waqtiga kuu qaatay turjumaadeeda, in laba qof oo isku eg haddana aad u turjumaysa adigoo iyagoo isla hadlaya, dhibaatada fasiraadda kula ka martay fasiraadda maalintaasi ka waran?
Wallahi horta nin walbaba shaqadiisa Allah u barakeeyo waaye. Aniga wax dhiba mu arko.
Si fiican.
Waa hawshay.
Aad iyo aad.
Waa jirtaa laba qof oo iska soo horjeeda, markaad hadlaysid xoogaa waa cariiri wuu jira.
Si fiican, oo weliba hal codaa weedlaysta. Aad iyo aad.
Laakiin haddana waa hawl ii taalo, kulley waa maariyey.
Si fiican. Filimkaas ereyadaad ka xasuusto maxaa kamid ah, Saalax?
Wallahi filimka le inaad kasii daysaa fiican, laakiin erey oo waxaa jira ilaa hadda adinka fiirsaday aadna ka jawaabi karin, oo ninkii la yidhaha Gurey Dheere Amita marka uu ka soo dacwoonayo, Gurey Dheer oo dhaha jira.
Si fiican.
Eragaas adinka hadda inaad na fahamsanayna laga yaaba.
Muxuu ahaa?
Dabba lama shidina, qiiq xaggee ka yimid?
Dab lama shidane.
Qiiqa xaggee ka yimid?
Waa erey weyn.
Ujeeddaa meesha ku jirta.
Si fiican.
Laakiin adinka filmka waa iska fiirsateen, ujeeddada ninkaas oo ku waday qof ka jawaabi karan maa ku jiro. Hadda haddaan ku weydiiyo dabba lama shidina, qiiqa intuu ka yimid, haddaan ku weydiiyo, ma iga jawaabi kartaa?
Hadalkaas waa hadal sarbeeb ah, waana hadal Aad iyo aad, waana hadal weyn.
Sarbeeb waa. Sax.
Aad iyo aad. Dab lama shidin.
Qiiqa intuu ka yimid?
Intuu ka yimid.
Sax.
Markaasna waxaa malayna gar uu ku jiro suldaanna waa ninka la
Guray Dheere maya, suldaanka Amita, labada Amita.
Midka weyn odayga.
Midka odaga suldaan waayo.
Aad iyo aad.
Tuuladu suldaan ka yahay. Saldhigow imaanaa, dacwo wuxuu ka yahay ninkan oo ku hay magaalada inuu ka joojiyo.
Si fiican. Aad iyo
Saldhiggaa laga waxaa Guray, waxaa la leeyahay suldaanka saas saasa ku yiri. Waxaa jirtay marka Guray naag oo kufsadaa jirtay oo dacwadeeda suldaanka u tagtay barnaamijyadaas.
Si fiican.
Waxaasuu ka hadlaa.
Si fiican. Haye.
Guray Dheer marka waa nin kibir badan oo meesha nin kale oo hadli kara maa joogay camal.
Ha, aad iyo aad.
Dabba lama shidina, qiiq intee ka yimid?
Aad iyo aad, si fiican.
Macnaha oo nin kale oo liader maaba meelahan joogayba.
Waa Ha, meesha adaa ka tali jira camal.
Yaa waaya ninkaas?
ninka Arrimahayga soo ogaado kale, aad iyo aad, oo waqti xaadirkaas agteeda joogay.
Adi
Saalax, filimkaas Sooryavansham qiso cajiib ayuu leeyahay. Bal markan aynu daawano qeybo ka mid ah filimkaasi.
Bajaqdahay barbatiya gabadheedii soo matid adiga?
Haa mudane.
Sitimaanka waa lagu guursanaa no?
Haa mudane.
Laakiin maxaa lagu guursaday? Ma u tababarantaha ninkaaga markaad u tegaysid sidaad ugu raaxayn lahayd? Macnahayga ninkaaga markaa u tegaysid inaad u raaxaysaa loo baahanaa.
May.
Ma u tababaridiyaan u malaynaya. War anigaa nin shaxaarinimo oogu daartay. Cudur xun weeyaan ninkaas waxaa dhahaa Cumar Ismaan. Marka anigaa tababarka ku siinaya si aad ninkaaga aad u raaxaysid beri kamal markaa u tagtid. Okay? Maa kaalay ka hadlayn maayo maxaa?
Maya, tababar ma rabay.
Maxaa ka hadlaynaya? Wax saasa ma aha.
Iga foq. War sii daayaan ku dhahay. Ma haddaan odayaasha xaafadda kugu dacweyn waa arki doontaa. Sharaftaan kaa qaadaya aniga waan ku caabeynaya. Odayaasha xaafadaan kuu sheegaya aniga.
Buryaha aaway aaw naagta iga soo carartay.
Naagta intii maraysay waxay leeysay odayaasha xaafadda ayaan kugu dacweynaya, way carartay.
Odayaasha xaafaddan kugu dacweynaa oo dabba lama shidina qiiqan xaggee nooga yimid? Soo hadal waa Guray Dheere.
Hoo Suldaan Guray Dheere. Yaa way Suldaan Raanu bartaabsiinkan la sheegayay sheeg. Gabadhaanuu rabaa inuu damiinto.
Oo dab maba la shidinaya, qiiqan baas xaggee ka yimaaday?
Ma ogi, gabadhaas oo ii xiran tahay aniga weli.
War dhegeysta, gabadhaas ha xiraato. Ilmaha cagabararka way ka baxayaanaan ku dhahay. Bariis, digir, waxaad doontid anaa kuu keenaya. Ilmaha diifka kaa cunaya cagabararka way ka baxayaan. Hawshayda si fiican u qabaya.
Okay, mahadsanid. Anaad igu ogtahan ku yidhi. Saldhig ka bixi mayso, halkeeday ku jiraysaa ibliista xunta.
Waa dhaxalkaad igu lahayd. Wax kale oo xaqa oo adigu leedaha mala albaabka iga dego. Adigu waxaa tahay dhiiggayga laakiin waxba ma ii taraysid. Waxaa tahay qayb jirkay ka mid ah balse aan waxba ii tarayn. War adigu waxaa kaa daran gabadhan adiga guurka kaa oggolaatay. Gurigaygana wax jagaa labadiinaba maan kaga bannaana. Magaaladan weyn aad u jeedaanna aniga ayaa ka taliya. Agaarkeedana maan ku arki karo. Fiiri, ma u jeedaa wuxuu samaynayo? Yaraantiis maadaama aan u soo gedin wax uu ku ciyaaro maanta ayuu doonaya anigoo weyn oo rabaa inuu ugu dhayeelo. Adigu wiilal badan waad ii dhashay, laakiin kan markuu ii dhalanayo waxa iga rooneed. Adigoo haan biyaa ii dhashid ayaa iga rooneed. Kan waan ku khasaara aniga. Waa ku baryaa u sheeg albaabka iga dego. Aabbihiisna maahid. Kan meel ooga yimid maaqan aabbo.
Waayahay Saalax Dheere, dabcan dadku waxay dhahaan Saalax Dheere iyo Caldheere waa hal qof oo kale, waa reer dheer is leeyihiin. Codadkan dadka qaar markay qaar markaas Saalax waa la hadlayso waxay aaminsan yihiin in filim lagu jiro kale, in shaleemo la joogo kale, inuu la hadlayo amaba Amitabh Bachchan. Marka qaar kugu dhacdaa in dadka su-aala noocaasay ku weydiiyaan.
Adiga kahor wax ii yidhaahda maaga. Fiiri, horta midaan kuu sheega. Caldheere waa iga dheeryahay.
Si fiican.
Waana iga weyn yahay. Waa nin Hindiya, aniga Soomaaliya, aniga Saalax Dheera la yidhahda.
Si fiican.
Weliba dhirirka layga sheegaa sida aan aaminsana ani ma qabin.
Ma waa dheerta?
Adiga Najiib ma kaa dheeri?
Ma waxyaalaad iga dheerta?
Ma kaa dheeri? Ha, xaqiiqo ma ka dheera? May.
Dadweynaha weydiinayna Saalax.
Dadweynaha weydiinayna.
Dad badan arkay. Madaxweyne dhulkaas kugu soo arkay.
Gurubo badan oo aniga iga gaagaaban ama madax fiiqnaa madaxan ama magacan markuu dhacay.
Aad iyo Aad markii yaraanta kugu soo baxay.
Ma saas Saas ugu dheeri.
Si fiican. Laakiin waa waagii horena waxaad ila jirta waagii nabad basketball aad ciyaari jirtay.
May.
Oo xaafadaha
Reer banooni maa miskiina iska ah. Ciyaalka xaafadda iska ah.
Saalax, su-aalaan ku weydiinaya marka. Saalax, waxaan kaa rabaa laba geed oo la harsado oo caleen iyo qodax midna aan lahayn.
Waa laba geed.
Waa laba geed, waa la harsadaa, hoosay leeyihiin, waa la harsadaa, qodax iyo caleen midna ma lahayn. Waa laba geed oo jiro.
Soomaaliya, Muqdisho, baadiyaha oo isla Muqdisho, meel kastoo ay
Geed miya mase Har har?
Waa geed. Waa geed, waa geed, waa geed baxa, waa dhe.
Caleenna male?
Caleen ma lahan.
Qodax male?
Qodaxna ma lahan, waana hoosuu leeyahay, waa la harsadaa.
Caleen male.
Aad iyo aad.
Hoosna wuu leeyahay.
Waa.
Derbina ma dhihi karne, hooska biniaadmigana ma dhihi karne. Wallaahi hadda waktigaagu gaaban, wakti sii.
Waqtiga kusoo fikirtay filimka waa naga dhamaana markaas muuqaalka.
Waa waqti sii.
Marka waxay naqanay ilaa muddo kadib inaa ku soceliyo waa iswaraadaysid. Taas ma bixinayso. Hadda markaa baxday arta asxaabtada inay weydiisay.
Ma weydiinay.
Su-aashaan isla hadda kadib su-aal lagaaga Geedkan laba waa laba geed.
May. May. Horta waxaa jirta aniga waqti saacado oo wax walba maaragtay maskaxdaydu ay macnaha ribiid ahaan usoo tufayso. Markee hadda shaqaad iga soo kaxayday, shaqo kalaad i keentay, maskaxda waa mashquul, sax?
Aad iyo aad.
Xilliga ay nasanaydo oo ribiid ay waxyaabuhu soo tufaydo, qaybta xusuusta la aadi karo weli lama gaaro. Xilligaas ani waa soo qabana, cidna weydiinan ku keena.
Adii kan doontaa. Waaya Saalaxow, su-aal kalaan kuu daba dhigayaa.
Ii daba.
Dadka daawadayaashan kula socdaan dhinaca Facebooka oo waqti xaadirkan qaarkood ay jawaabta hadda isku dayayaan oo ii muuqda iyo dadka hadda waqti xaadirkan TV guryahooda naga daawanaya iyo dadka baraha bulshada nagala socda haddii aan lahayd Facebook iyo dhinaca YouTube-ka. Saalax, waxaan kaa rabaa afar xaraf, wuu kugu badinahay, xarfaha waa kasii badan karaan, afar xaraf oo ca waad ama c ca waa taqaanaa soo maha? Ya cayn ca.
Ca waa ku fahmay.
Ama c oo qoortaada wax ka koreeya.
Qoorta?
Wax ka koreeya, qoortaada wax ka koreeya, halahan qoorta ah.
Horta su-aasha saad ii su-aalayay ma saxan tahay?
Waa saxantahay su-aashaas.
Aniga su-aashaadu waxbaa ka dhimanaan aaminsanahay.
Maya.
Oo qoortaadu wax ka koreeya.
Oo ca ama c ama cayn, sidaa doonto u qaado Saalaxow, oo afartaasa lagaa rabaa, waana ca.
Qoorta intay ka bilaabataa?
Qoorta halkaana ka bilaabanaysaa Saalax Dheer, qoor dheer leedahay.
Intay ka bilaabanay?
Qoorta halahan kore adiga.
Qoorta inta may ka bilaabataa mase?
Maya, adiga iyo halaha wax ka koray adiga.
Cunaha.
Ha.
Cunaha kow dheh.
Haye.
Qabso.
Haye.
Afar xaraf ma afar maa garabtaa?
Ha.
Had saddex ka mid waa ku haya, ka waran?
Awe, haye, ii sheeg.
Cunaha kow dheh.
Haye.
Cakaarka laba dheh.
Haye.
Canka.
Haye.
Saddex maysta.
Haye.
Kan afaraad, kan afaraad, kan afaraad, kan afaraad. Afaraad, kan afaraad, kan afaraad. Kan afaraad.
Haye.
Ciridka waa kaa helaa, sax?
Marka hore laakiin waxay dhehaysay, marka hore waxay dhehaysay maasha ama afartaa waa adag tahay ama afar xaraf aada jawaab weynaa dhehaysay.
May, fiiri.
Haye.
Laakiin saad ii su-aashay waa
Waa ku wareertay.
May, waa warkii oo kooban iga dhig. Waxaa la rabay dhuuntaada afar xubnood oo ka qaybta ka koreysa.
Haye. Dhuuntaada markaan ku dhaho dee dhuunta si kale loo dhahaa waa ku fikiraysaa mugta. Dhuun kuma dhahay marka.
Horta dhuun intay ka bilaabataa adiga ruuxaaga?
Dhuunta waa taa.
Waa taa maaha, intay ka bilaabataa ma sheegi kari asiga dhinaciisa. Horta ma saxana afarti ma keeno?
Afarta waa saxan tahay.
Hay, maxaa kale weydiinaya?
Okay, khatar waa tahay.
Maya, geedka aad sheegaysidna hooskaaga leewo.
Maya, ma aha.
Hooskaaga waa laarsan karaa.
Geed ma aha, aniga geed ma aha.
Ha.
Mi.
Marmarka qaar waa lagu arsan karaa, sax?
Haye, qodax aad la mid yahay marka.
Ya.
Ee qofka kale yuu noqonaa marka.
Geed caagana waa jiraa.
Haye.
Oo la harsado.
Caag la dhigo.
Ha, xaafadayda ku yaallaa.
Haye.
Xaafadayda waxaa ku yaalla geed oo caaga.
Oo caag macmila.
Jiilaal iyo roob waa iska cagaareen, waana la harsadaa, caadi waa.
Ma weyn marka?
Cunto ma ka helaan shimbiru, xoolo cunto ma ka helaan. Laakiin bini aadmiga xoolaha harsada.
Aad iyo aad. Intuu ku yaala geedkaas?
Xaafadayda.
Soo baraa.
Waa inaan soo barta.
Laakiin iga qaadan inaa qaadin.
Geed qumba hadduu yahay, waa geedkaas kulle calan waa leeyahay dadkiisa, sambal ahaan calan uu
Geed qumba, geed qumba dheef dhan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Cabitaan uu leeyahay.
Si fiican.
Sawa.
Waa la harsan karaa.
Waa la harsan karaa.
Aad iyo aad.
Kaas manaafacaad u leeyahay. Kan caag waayaan ku dhaha, geed caag.
Waayahay, Saalax Dheere, su-aal kale haddaan ku weydiiyo.
Soo day.
Waxaad ii sheegtaa.
Hortan isii baasadeed tii afar.
Tii afarta baasada diyaar.
Waxba ma lagu helaaya miya? Su-aal dambe ay weydiin wax dhaaf lahayn, sax?
Maya, dadkaana kusiinaa, dadka hadda nala socda Facebook nagala socda live-ka.
He.
Iyagaa kugu abaalmarin doona iyo dadka TV-ga hadda guryaha Astaan TV naga daawanaya.
Okay, soo day, soo day, soo day.
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa leh gacmo oo aan lahayn indho.
Gacmay leeyihin, indha male? Maba jiraanba.
Maalin kastana waa isticmaashaa.
May, ma jiraan.
Guriga markaa kasoo bixaysid, markaa hoyanaysid, markas waa isticmaasha adiga waxaas.
Waxaan gacmo lahayn indha lahayna?
May, waxa gacmo leh oo indha aan lahayn.
Maba jiraanba.
Waa jira.
Maalin kastaa ma isticmaalaa?
Maalin kasta isticmaashaa.
Gacmuu leeyahay.
Indho ma laha.
Indha ma laha.
Aad iyo aad.
Gacmuu leeyahay, hoosoo nagaa kaasna.
Sidii fikirkii oo kale laa gasho sida hadda caankiya ku Aye.
May, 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 may. Waa usoo naqaana. Ka gudub, su-aal kale ma yeeshaa?
Waayahay, su-aalaha waa badan yihiin, laakiin waa kusoo laaban doonaa. Filmo badan aa jira oo adigu aad turjuntay, haba u badnaaday Amrish Puri amaba ninka jilaaga weynaa markaas.
Hal iyo laba maa.
Hal iyo laba maa, aad ay u fara badan yihiin.
Iska soo qabso.
Hadda filimka jinta.
Karishma Kapoor baa waa aqaaniyey oo naaga.
Oo naag ma wadashay?
Haa wallahi.
Cod baa markaas bedelaysa.
Marka waa ku wareeray, waxaan u hadlay hebel iyo hebel haddaa tiraadide, filin leeska soo qabso.
Saalax Dheere Karishma duwa hadlay.
Wallahi Karishma aan hadlay.
Ay.
Karishma Kapoor aan hadlay.
Markaas qof nina codnina iska
Waa ku qasbantaa, warkaa kaa gelaya meesha.
Si fiican, aad iyo aad. Marka
Hadduu baakaduu kaa galo waa
Si fiican. Maya, haddii Karishma iska dhigays calle oo kale, waa in codkii ay qaadataa.
Aabaheeda iska dhigay.
Ay koobiyanaysa.
Ayadoo askar khiyaanayso.
Si fiican.
Aabaheedna sargaal waa.
Aad iyo aad, codka aabaheeda isku
Filimka Gopi Kishan fiirso.
Ha.
Gopi Kishan.
Gobibac, filimkii Balwaan.
Ha.
Aad iyo aad, Sunil Shetty.
Okay, maxaa kale su-aal?
Waaya, su-aalaha waa inoo dhiman yihiin. Horta Saalaxow, horena kugu sheegay, dadku inta badan waxay leeyihiin Saalax ma dadka ad adag ayay kugu tiriyaan, sida hore markaa jawaabnaada aad ugu bixisay. Saalax, horta dhinaca jecelka saas ku tihin, maadaama dadku ad adag markii la sheegay Saalimsoy oo kale iyo raggii waaweyn arrimaha waxay isleeyihiin jecelka oo kale iskuma fiicna, mogta?
Alxamdulilah.
Haye.
Jacaylka waa isku fiican.
Si fiican.
Waxaan aaminsanaha naagta ugu ad adag maaragtay oo ugu qabiisan 24 sax inaan morbid uga dhigi karay.
Oo habiya ka dhigi karta.
Ha, mashadoon yaan uga dhigi karo.
Si fiican.
Jacayl haddaan geli waayo, ani diyadeeda la qabsado.
Ma ugu hadashaa?
Laakiin laakiin May, ma kuu sheegaya.
ama luuqadaa ku luuqada laadka oo kale. Oo hanjabaad oo kale.
Macnaha waxaa rabtaa inaad iga baratid jacayl, ma kuu sheegaya.
Waaya, Saalax waxaa isleeyahay mataqaana, Saalax markuu naagta shukaasanayo luuqadii hanjabaadda mula galaa Saalimsay oo kale, haddaad Madaxa kordhiga oo kale.
No, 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 no. Kaas fiiri, kaas waa filinka, waa kuu sheega horena waa kuu sheega.
Si fiican.
Filinka iyo aniga laba shaksiyaan kala.
Aad iyo aad. Waayahay, markan waxaan daawanaynaa filimkii Shatik.
Katia, Katia, Katia.
Abba! Katia, waa ku tuuga, wiilkay badbaadi. Katia, Katia, waa ku tuuga, wiilkay badbaadi.
Abba, Abba, habari Habaryin.
Waa ku baryaa. Katia. Waa ku baryaa. Hadilin, hadilin. Katia, waa ku baryaa, wiilka ii badbaadi, waa ku baryaa. Katia, waa ku baryaa, wiilka ii badbaadi, ii badbaadi wiilka. Mar dambe kugu soo jaami maayo, anigaa u wadanaya gobolkaygii meeshuu ka yimid cidaya. Katia, wiilka ii badbaadi, mar dambe ciidamada kugu soo jaami maayo, anigaa baryaay.
Habaryin, habaryin, Abba, Abba, habaryin.
Katia.
Ha iga dilin. Aabbaha waa ey. Waryaa kaasiya, ma xusuusataa horay ayaad ii tiri adiga ey ku noqon maayo? Maanta fiiri, aabbaha ayaa ey ii ah, jilbahayga una heestaa, wuuna i baryayaa. Bisaddu bisad ayay dhashaa, maahee libax ma dhasho. Hadda fiiri, aabbaha waa ey, eyguna ey ayuu dhalaa, adiguna ey ay dhala baa tahay. Anigu waan awooda maalintii kow in aan adiga meeshaa kugu dilo, laakiin meesha haddaan kugu dili lahaa nin geesii ayaad noqon lahayd. Laakiin maalintaa waxaan kuu badbaadiyey inaan ku tuso ciqaabtan, ciqaabta aabbaa haysata. Maanta kadibna nolosha waad nacaysaa, adduunyadana cariiri ayay kugu noqonaysaa, malagaagana lugahaagaad ku raadsanaysaa. Markaad soo daashidna gaatiya albaabkiisa imow, haddiiba naxariis aad ka helaysid asiga ayaa ku dilaya. Soco eeyow, eygaa dhasha baxaad soco.
Waayahay Saalax, filimkan waxaad moodaa in si la yaqaanaad ugu baxsatay. Waxaan filaa dhowr qof inaad loo hadlaysay, sida Dani Amrish Puri
iyo Umburi.
Labada walaalaha. Markan Saalax, filimkan waan ka imaan, bal waxaa markan aan wada daawan doonaa filim kale oo aad dabcan ugu weyn, Diljaali Qalbi Holacay, Shakaal waa xusaamaynaya ya.
Ayaan dhexdaasaan arkaya sheekada filmkaas ku jirta.
Aad iyo aad.
Ninkan Saaliseeye iyo Shaktiyo wasiir ah Baa heshiis samaynayo.
Aad aad.
Shakti waa wasiir, ninkanna waa burcadda aabood. Heshiisay gelayaan. Waxaadba moodaaba ninka wasiirkaa iyo ninka burcadkaa inuu wadani yahay ninka burcadkaa.
Si fiican.
Hadalka Markii leesi salaamo oo wuxuu leeyahay waddan wasiirkii iyo burcadii ay salaamayaan maxaa u dambayn doonuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Macnaha dadweynihii oo wuxuu tusaa in meeshaan waxba aynan u oolin.
In waxba yaalin,
Waddan wasiirka iyo burcadda ay salaamayaan maxaa u dambayn doona?
Si fiican.
Marka waxaa filmaanta
Waxay qisooyin qaar oo dhabaa jira.
Qisooyin runrunaa jira.
Waaya, bal filimkan
Inkastoo dowladda Hindiya ay aad u musuq maasuq badan tahay oo musuq maasuqa Hindiya ay aad uga hadlayaan.
Si fiican. Waayahay Saalax Dheere, bal filimkii Qalbiga Dhacay, Ajay Shaakaal dadku ay u yaqaanaan, ma la daawada Saalax?
Shaakaal, horay ayaan ku ogaa inaad tahay nin libaax ah oo aanan nolol lagu qaban karin. In la dila mooye aanan nolol lagu qaban karin.
Aniga ma lay dili karo. Inaan aniga wax dili mooye. In aniga lay dilana ha ka yaabin midaas.
Sidaasaan kugu ogahay.
Sheer.
Hub, bambooyin, qoryo oo waxaan hub ah ma booliska baad ka dhacdeen?
Hadda in muddo ah inay askartana soo weeraraan lagama yaabo.
War libaax baa tahay. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaaba iga haysaba xaflad weyn in aan kuu sameeyo. Aniga waana samaynayaa, waa in la sameeyaa, waa in la raaxeys. Waxaan u malaynayaa inaad aroos labaad soo baabi'isay. Jacaylaa, jacayl waa kan wiilkan jacaylaa wareeriyey. Laakiin mid ha hilmaamin, adiga shacabka xaggiisa waxaa ka taha burcad. Ninka burcadka iyo jacayl waa kala fog yihiin. Waa jiraa jacaylkee jilbahow jejebiyaa.
Waa jiraa jacaylke jinniyow dadka ku ridaa, waa jiraa jacaylke jinniyow dadka ku ridaa, laakiin waa jiraa jacayl dadkana jinni waa ku ridaa, jilbaan waa ka jajabiyaa, laakiin nin burcada maya. Maxaa yeelay jacayl iyo nin burcada laba ayay kala yihiin.
Laakiin waa soo xasuusan karaano.
Xusuusta hore iska hillow, xusuusoo dhan iska hilmaam. Alaabtaasoo uma jeedid, maad ka faa'iidaysatid.
Waana aqaanaa sida holac loo damiyo.
Qalbi holcay, qalbi holcay, qalbi holcay, meeshaan wax joogoo dhan qalbigaa wada holcay.
Waayahay, halkaasaan kaga imaano filimkii Diljale amaba Qalbi Holcay, Ajay Devganna actorka uu ka ahaa. Saalax Dheere, adaa gabagabada kusoo gaarnay. Saalax, horta dhinaca kooxaha kubadda cagta waa daawataa, soo ma?
Si fiican.
Kooxda taageerta dadka bal ha ogaadaan, Saalax kooxda u taageera.
Ani naadigaas oo hadda dheelayso, Liverpool.
Ayay taageertaa. Haye, waayahay, waa taageero weyn ee kooxda Liverpool, waana Liverpool dadka taageeranta waa dadka khubarada ah.
Sax.
Nina taageer haddaa aragtid kooxda
Chelsea iyo City iyo dadka taageeraya.
Haa, isku mid maaha. Waa nin dulqaad badan oo 90-kii lahaa horyaal sugaya.
Ma horyaal way qaadaa.
Laakiin waa
Koobab horta kalaab koob u gaajoon maaha.
Kuwo badan waa haystaa, shan champion.
Koob ka maqanba ma jiraba kalaabkan.
Aad iyo aad.
Dadka u baahan waa dadka oo dhawagalada oo mar dhow la hubeeyey.
Aad iyo aad, oo hadda qaris ku wada sida City oo aad cagta martiiso kale.
Ciyaalkan yaryar iyo gabdhaha iyo Sitaa taageera City iyo Chelsea iyo
Haye. Waayahay. Saalax ninka ugu magacna waa la keeno oo hadda Liverpool ay shidantaa, Maxamed Saalax.
Mo Salah.
Ha, Mo Saalax way shidanta baryahan.
Inaba caadi maaha. Sheekadiisu waa goolaan dhalinaa, qofaa ku muslima.
Haye, yaa heli karo? Aniguna meesha loo joogaan jeclaan lahayn oo Liverpool oo joogo.
Xaguu jooga?
Maalin kasta Liverpool muslim in qof la soo muslimto.
Waa muslim yaabe.
Laakiin waa laga qaadan doonaa see u muuqato. Saalax.
Adi Manchester hataa waa ku ogahay, waa lagaa qaadan doonaa. Buurwaal hadalkaas buurwaal le aa kaa 5 sano ka bacdi waa lagu siinaa.
Waa isla joognaa ni adiga.
5 sano horta anaa dhaxan kala baxa, 5 sano ka bacdi qaado.
Sanadkan aan magaalada wareegi doonaa, Saalax Dheere, aad baan.
War maa galleyda beegaan.
Waayahay, Saalax Dheere, waxaan soo gaarnay gun iyo barnaamijka iyadoo su-aal hore aan ku weydiiyey dhowr su-aal, mid aad ka jawaabto laba, laakiin aad garaweysay. Mid ka mid a su-aalahaas oo toddobaadkan dadka aynu weydiinay ayaan hordhigaynaa. Wax markaasi indha leh oo indha aan lahayn oo gacmo leh oo maalin markaasi qof gurigiisoo kasoo baxaya, Saalax Dheer, maalin kasta uu isticmaalo, waa shaatiga.
Indha male, gacmuu leeyahay. Haynabin ani shaat ma qaatiin.
Hadda waxaa wadataa.
Beentii shaat moota, funaanada funaanad maa.
Dadka daacaway kar, Saalax.
Waraa indha waa leeyahay. Waa labada kulleeti maakin indhihiisi waay.
Malaba horkaas.
Waa ka hayaa, waa ka qabtay, waa ka qabtay. Haya, dadweyn waa ka hayaa shaatiga indhihiisu labada kulleeti mao ha.
Laba indhood uu leeyahay.
Ha, oo waaweyn weliba.
Markaas kalaabsho Loogu fiirsado waa marka.
Okay. Ay, su-aal kale keenso.
Su-aal kale marka kulanka dambe isku soo laaban doono, su-aalo badan isku diyaari iyo filimadaada kale tirada badan.
Geedkaan rabaa.
Geedka xitaa waa kuu dira adaa deet, waxay tiri waqti sii dadkaaga soo weydiiso.
Sax.
Asxaabtaada markaa u laabo, Yackob iyo Jeki xitaa.
Sax.
Weydii iyo Baabaje iyo
Haddii waxa beesa laysu siinaayo ama
Maya, kulanka soo socda ka jawaab beesa.
Hadiyad ookiyaal ba Allah ka dhigo, hal faraati Allah ka dhigo, koob cabitaan xataa hal
Adoo okiyaala ku daran, waa duqdo, okiyaala ku daran.
May.
Waa shoonaya.
Waa fiiri, garaada male, isku fiiri.
Aad iyo aad, okiyaal xarako.
Ha.
Nin xarakoona uma xumid, Saalax Dheere.
Ani indhayga 50 sano ka bacdi Waa macquul xoogaa wax yar Inay uu soo galo 50 sano oo hadda ka bacdi.
Way ku noolaan. inay soo galaan. Waa kusii joogi kartaa.
50 sano ka bacdina waxaad sugtidaa baqaladaba adiga.
Adaa sii joogaa.
Adiga.
Adaa sii joogaa marka.
Ani maxaan u joogi waay, waaba gaarey.
Oo hadda cirooba duqoobay.
Yaa waay.
Waana yar ku Daawo jiray.
Adig maa yaraa?
Xilligaas dugsiga jiray.
Anigu waa yaraa garoomada anoo yar aan soo Horta niyo Soomaalidu maxay da'da u diidaan?
Sawinkii markaa film turjumaysa.
Maxay da'da u diidaan? Niyo adoo weyn aad aniga dhegeysan jirtay.
Maya, aniga Saalax waxaan kula socon jiray anoo aad u yar, waan jeclaan jiray filmada.
Okay, ana waa yareeya markaas.
Marka qaar Anoo yar xitaa xamroonka kuwa codkaagaa maqlo, waxaa isdhihi jiray waaba ninkii runta dhalada uu ku dhex jiray oo calleeriya.
Waa ka caqli badnaa. Horta aan kalsoon noqon soo maaha, ciyaal minana adiga sax, ciyaalka xaafadda.